Warshadna ma lihin, mana soo gadanno, rasaastuna lagama go'do. Ya waxaasoo idin warshada ka samaysan Ethiopia. Khilaafka dowladda Soomaalida iyo khilaafka dowladda Soomaaliya, dowladda Ethiopia iyo khilaafka dhexdeennaba isaga ka dhex yaacay. Taasina waxay u baahan tahay si miir leh in loo fiirso oo aan loo eegin hal keysoo dhacay iyo hal maroo soo galay, inaan loo eegin in barnaamij xaaladda oo idil si ballaaran oo ka duwan aragti sahalahoo oo simplistic ah inaan loo eegin, loo eego suuradda ballaaran iyo sida ay tahay in loo wajo.
Laakiin hubkaas ee tirada badan ee gudaha dalka soo gelaya khatar intee la-eg ayuu ku keeni karaa amnigeena? Waa taas waa su-aasha.
Amnigeena khatar buu ku yahay, laakiin ma hadduu bilowdo hub khatartu maxaa?
Laakiin hadday muuqdaan.
Ya.
Xooggiisa waa muuqdaan.
Ma muuqdo. Qofka hadda ay u muuqatahay waa qofka waa u baryin. Hubkani Ethiopia wuxuu ka soo qulqulayay 40kii sano u dambeysay Soomaaliya soo gelay. Amni darrada Soomaaliya ka taagan iyo hubka Soomaaliya iyo rasaasta ciiddaa ka badan oo aan istaagayn oo aan qiimaha lahayn, warshadna ma lihin, mana soo gadanno, rasaastuna lagama go'do. Ya waxaasoo idin warshada ka samaysan Ethiopia ka soo qulqulayay. Marka amni darro ma ahan inay hadda bilaabtay, amni darradu waa soo jirtay. Amni darradaas baa la rabaa in si strategic ah oo inta loo darso siduu ku imaan lahaa inay xaaladdaasi ayna sii socon. Maaha xaaladda hadda wax bilowday, xaaladdaas inayna sii socon maadaama dabkii hadda ina taabtay. Xaaladdaasa u baahan marka in inta daraasad iyo tala laga yeesho, tala qaran oo qarankani leeyahay in inta laga yeesho ay istaagto hubka Soomaaliya uu kasoo qulqulaya Ethiopia, hubka kasoo qulqulaya Yemen, badaheena hubka soo gelaya oo idil. Waddankeenu waa furan yahay, hubna waa u furan yahay. Koox kastoo isu abaabushay inay xasuuq iyo dagaal iyo dan siyaasadeed oo ciidamaysan yeelatana waxay heshaa hub aan lahayn control iyo baaritaan midna.
Dabcan dowladda Soomaaliya waa dowlad republic la yaqaano oo madax bannaan oo dunida ixtiraamaan, shuruucdooda iyo ay ku ixtiraamaan. Marka dowlad aan xuduud lahaynna dowlad maahan. Sidee xuduudaheena ku adkay karnaa? Ilaa duldulaalada hadda jira xuduudihii oo aan adkeen ayaa sababa. Sideen ku heli karnaa ciidan xoog badan oo qaran oo xuduudihii adkeeya?
Okay, waaba arrintu meesha u dhimanaysa waa halkaa. Dalku wuxuu xor yahay oo dowladnimadiisu karaamo leedahay markuu xuduudihiisa difaacan karo. Markaa ka bacda waxaa laga nooca dowladnimo ee jirta. Dalkeena xuduudihiisu badduna waa furan tahay, dhulkuna waa furan yahay. Waxaan soo qabsanaynaa matal kiiska Puntland oo kale. Hadda Puntland dowladda federaalka Soomaaliya ka mid tahay, dagaalna waxay kula jirtaa Daacish oo buuraleydii iyo magaaladii Boosaaso dhan baa hareeraysan.
Daacish.
Dowlad Soomaaliyeed iyo ciidankeedii iyo hubkeedii lama gaaro. Hub baa u soo galay, halkee bay ka heshay? Ethiopia ama waxay ka heshaa Yemen iyo xuduudaha furan. Hubkaasi ma haddaan idhaahdo maxay uga soo gala, maxay hub u heshay, waa khalad. Laakiin waxaan isweydiin karnaa maxay dowladdii aynu la dagaalsanayn ay xiriir ugu yeelato, sida hadda warqaddii u dambeysay dowladdu ay wasaaradda arrimaha dibadda ay ku cambaarisay hubka Soomaaliya soo gelaya. Ethiopia inay noqoto sensitive waa wax la garan karo, political issue, laakiin inay isdifaacdo hub soo dowladda SNA na ma joogo, Danab ma joogo, NISA ma joogto.
Laakiin hubka sharci darro ah.
Sharci darradii baa waxay u baahantay in la fasilo. Ma waxaa sharci darrada Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday sooma dagaal la og yahay bay ku jirtaa.
Laakiin magac qarna lagu soo gedi karaa markaas hub haddii loo
Magaca qaran marka lagu soo gaday sharci tahay, soo ma?
Si fiican.
Waa sax. Puntland adduunka kama gadan karto hub. Shahaado dowladeed oo ay dowlad Soomaaliya magaceeda wax kusoo gadan karto dowladda federaalka iskale. Cunaqabataynta waxaa laga qaadan dowladda federaalka. Hubka ay Puntland u baahan tahayna federaalku umana soo gadin, umana dalbin, dagaalna waa ku jirtaa. Ma u diideysaa marka meeshay hub keeni karto inay ka qaadato?
Laakiin agaasime, Puntland waxay dagaal kula jirtaa Daacish, haddana hub ayaa ay ka soo qaadanaysaa dowlad qarannimada Soomaaliya shaki gelinaysa, marmarsiyo ma noqon karto Soomaa?
Marmarsiyo waa noqon kartaa, mana noqon karto. Waa xaaraan bay noqon lahayd haddii ay hubka ay u baahan tahay ay u furan yahay oo dowladda Soomaalida ay u furto channelkii ay hubka ku heli lahayd. Xaaraan bay noqonaysaa inay Ethiopia hubkana ka qaadato, la xiriirto, sasabaaliso, xaaraan markaa noqonaysa. Laakiin haddii dowladdiina ka hayn, soona gadan karin, Ethiopia ka faa'iidaysanaysa inay abuurto tushuush dhexdeenna ah, duruufteedana aragtay, tiraado ey anaa kuu hayo waxaad u baahan tahay. Ma waxaad kala doorataa marka ceebta mise waxaad kala doorataa in Daacish ku qabsato? Waxaad kala dooranaysaa ceebtaa qaadanaysaa. Qof walboo Soomaali waa ogyahay innaga Ethiopia wax naga dhexeeya, laakiin albaabka waa inay u furan tahay Puntland, markaasaan cambaarayn karnaa. Albaab waa inay u furan tahay isaga difaaci karto. Waan ognahay in duulaan ku socdo Daacish, waxay buraleydii awal joogtay caawa xogta aan helanay shalay iyo waxaan helanay isbuucan iyo bishii hore in inta isku shuban soo dhaaftay ku soo dhowdahay laamiyadii ku daawanaa marka.
Hadda laakiin khatartaas manoo muuqato, agaasim?
Khatartee?
Khatarta Daacish inay ku soo sokonaysa ee Puntland ma muuqdaan?
Ha. Ha. Xoogaal baan u ahay, ha.
Haye.
Daacish waa soo ballaaratay, tirada ciidankeedii waa soo batay, dhulkeesa ku soo fiday. Xoogta aan helayo aan ka helayo gudahana waxa weeyaan in ay si farabadanoo ka xoog badan sidii hore ay u tahay, iskuna ballaarinayso, cashuur qaadayso, dhaqaalana u helayso, connectionka internationalkana ay qaadanayso. Waa khasab dowladda Puntland oo ku waajib inay difaacdo deegaankaasi, ka difaacdo.
Arrintaas dabcan waa national issue waaye. Waxay ahayd yacni soo maahan in Puntland ay khilaafka la dhexeeya federaalka la saxo, deetana wixii hub ah loo maro federaalka inta Ethiopia laga keeni lahaa?
Absolutely. 10 goobood baan ka sheegnay, waa ku shaqaynay, waa kor iyo hoos baan waa u qaylinay, waa haddaan weli sheegaynaa. Soomaaliya arrimaheeda gudaha khilaafaadka ka dhexeeya waa inuusan gaarin in ay dalku u gacan galo mas'uuliyadda difaaca dalka. Dastuuriyan mas'uuliyadda waxaa iskale federaalka, dowladda federaalka iyadoo kaashanaysa maamul goboleedyada. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay arrimaha amniga ayan ku eegin arrimo aragti siyaasadeed, ay ku eegto arrimo amni.
Waan gartay.
Puntlandna waxaa laga rabaa dabacsanaan arrimaha amniga inayan u eegin arrimo siyaasadeed, oo ay dowladda federaalka iyo dowladda Puntland iyo maamul goboleedyada kaloo idin inay isla fahmaan. Shacabka Soomaalidu ma u dulqaadan karayo khilaaf maamul goboleed iyo dowlad oo sababi kara in inuu amniga qaranku galo mugdi. Ma qaadan karno.
Waan garta. Marka dabcan xogaal baa tahay, sababaha Ethiopia ay u hubeynayso maamulada khilaafka la dhexeeya federaalka ma loo nisbeyn karaa Abiy Axmed wuxuu isaga riixaya culays gudihiisa ka haysta?
Xaqiiqatan iyo lus dowladda Ethiopia way fashilantay. Maahan inay fashilantay keliya, waxay taagan tahay oo aan xogta iyo analysis aan helayna ay sheegaysaa in ayan u taagan tahay ma bishaanay dumaysaa, ma bisha ku xigta, ma bisha ku xigta, oo ay maalmo iyo saacado iyo bilo aan ka filayno inay collapse garoon, sababtoo ah problemka dhexdeeda ah wuxuu gaaray meel uusan xataa uusan aan la kabi karin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.